Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa booqasho aan horey loosii shaacina ku tegay deegaanka Sidaama. Deegaankaas ayaa maalmihii ugu dambeysay khilaaf aada u culus ka taagnaa, iyadoo dagaalo jamhadaha ay ku qaadayeen ciidanka dowladdana halkaasi ay ka dhacayeen. Ciidanka dowladda ee ku sugan gobolkaasi iyo maleeshiyaad aada u tiro badan oo dagaalyahana oo ka dagaalama gobolkaasi ayaa khasaare baan u geystay maalmihii lasoo dhaafay dadka rayidka ee deegaanadaasi ku sugan, iyadoo ra-iisul wasaaruhu u kuurgalaya xaaladda gobolka. Dalka Etoobiya ayay jamhaduhu inta badan khasaare baan ka geystaan dagaalada dhexmara iyagoo iyo ciidanka federaalka, iyadoo sidoo kale gobolada Oromiya, Gambela, Sidaama, Tigray, Axmaara dhammaantood ay dagaalo ka socdaan u dhexeeya dowladda federaalka iyo jamhadaha aadka hubaysan ee ka dhaqaaqda gobolada. Sidoo kale jamhadda Oola ee deegaanka Oromiya ka dhaqaaqda ayaa sheegtay inay milatariga Etoobiya ay ka xoreysay gobollo aada u tiro badan, iyadoo la sheegay dagaalyahanada jamhadda inay u jeesadeen dhanka iyo caasimada gobolka Oromiya. Dagaalo kharaar ayaa maalmihii u dambeeyey ka dhacay wadooyinka waaweyn ee soo gala caasimada, iyadoo xaaladdu marba marka ka dambeysa kasii darayso. Sidoo kale jamhadda Oola ayaa lagu eedeeyay in ciidamadeeda ay ka howlgelisay gobolka Gambela, halkaana ay ka socdaan dagaalo aada u khadhadh, iyadoo ciidamada jamhaddu ay garab siinayaan baa layidhi ciidamada ka dagaalama gobolka Gambela ee loo yaqaana Gaama. Xaaladda gobolkaasuna ay aada u cakiran tahay, iyadoo maalmihii ugu dambeysay caasimada ay weeraro ku hayeen gobolkaasi, xaaladuna ay aada u adag tahay. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa abaarihii gaajada iyo macaluusha ay marba marka ka dambeysa kasii daraysa, iyadoo lagu eedeeyay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida inayna wax xal ah weynin shacabka gobolka ku nool. Gobolka City oo ah gobolada ugu daran ee gaajada iyo macaluusha iyo amni la-aantu ay ka jirto ayaa dowladda deegaanka Soomaalida ay dhagaha ka fadhiisay, iyadoo dadkaasi ay u dheertahay weerarada kaga imanaya maleeshiyaadka Canfarta ee caadaystay barakicinta dadka Soomaali ee ku dhaqan galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa ololihiisa siyaasadda si weyn looga dareemaya magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo xasaasi ah la yeelanaya baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, isagoo xafiiska ra-iisul wasaaraha si weyn looga dareemayo qulqulka siyaasiyiinta u hanqaltaagaya inay kasoo dhex muuqdaan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaruhu ay si wada jir ah u qaabilayaan baa layidhi shakhsiyaadka u hanqaltaagaya inay ka qayb galaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ama ay qayb ka noqdaan, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda uu talo weyn ku leeyahay baa layidhi kulamada uu ra-iisul wasaaruhu shakhsiyaadka gaarka ah la yeelanayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha lixaad 2022. Haddaynu gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa booqasho aan horey loosii shaacin ku tagay deegaanka Sidama ee Zona loo yaqaano, iyadoo ra-iisul wasaaruhu u kuurgalayo xaaladda gobolkaasi oo maalmihii ugu dambeeyay amnigiisu faraha kasii baxaya, jabhado aada u hubaysanna ay ka dhaqaaqaan gobolkaasi. Gobolada dalka Etoobiya ayaa guud ahaanba intooda badan ay ka socdaan dagaalo aada u qadhaadh u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo jabhado inta badan kasoo horjeeda maamulka dowladda oo dagaalo aan joogsi lahayn ka wada goboladaasi. Gobolada Sadama, Gambela ayay dagaalo u qadhaadh ka dhacayeen maalmihii ugu dambeeyay, iyadoo ciidamada jamhadda ay weeraro xoogan ku hayaan maamulka halkaasi iyo ciidanka federaalka, dagaalo aada u qadhaadhna ay ka soconayaan deegaankaasi. Sidoo kale jamhadda Oromiya ee loo yaqaano Oromo Liberation Front ayaa la sheegay inay ciidamadoodu guulo waaweyn ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyay ay la galeen militariga dalka Etoobiya, iyadoo ciidamada jamhaddu la sheegay inay u jahaysteen dhanka iyo caasimada gobolka Oromiya oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi soo gala ay goodoon ugu jirtay ciidamada jamhadda Oola. Jamhadda Oola ayaa la sheegaa inay tahay jamhadaha ugu awooda badan ee ka dagaalama dalka Etoobiya, iyadoo jamhaddu maalinba maalinka ka dambaysa ay ciidamo kumanaan ah ama dhalinyaro dagaalyahanaha oo deegaanka Oromiya u dhalatay ay tababar military u xarayso, kuwo kalena ay usoo xidhayso. Gobolka Oromada ayaa la sheegay inuu yahay gobolka ugu amnida daran dalka Etoobiya markii laga yimaado gobolka Tigreega, iyadoo jamhadda Oola ciidamadeedu ay aada u awood badan yihiin. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa lagu dhaliilaa inayna gobolka Oromiya sidii la rabay.
U wajihin dagaalka lagula jiro xoogaga Oola. Xoogaga Oola ayaa la sheegay gobolka Oromiya gebi ahaanba siyaasadooda inay ka dhaadhiciyeen, iyadoo dhalinyarada gobolka Oromadu ay si weyn ugu biirayaan xoogagan dagaalyahanada. Sidoo kale xoogaga Oola ayaa lagu eedaya inay ciidamadooda ay u gudbeen dhanka iyo Gambela, ayna ka dagaalamayaan deegaanka Gambela oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka dhacayeen dagaalo aada u khadhaadha oo u dhexeeya milatariga dalka Etoobiya iyo jamhadda Gama oo ka helaysa garab ciidamada Oola ee aadka u hubaysan. Caasimada Gambela ayaa maalmihii ugu dambeeyay wajahaysa amni la-aan aada u weyn, iyadoo gobolkaasi mar ay gacanta ku dhigeen xoogaga aada u hubaysan. Hase yeeshee dowladda Etoobiya ayaa ciidamadeeda noocyadeeda kala duwan ka howlgelisay gobolkaasi. Dalka Etoobiya ayaan xaaladiisa la saadaalin karin, iyadoo jamhaduhu maalinba maalinka ka dambeysa awood milatari oo aada u balan ay ku sii yeeleen gudaha dalka Etoobiya. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka ayaa weli ku adkeysanaya inuu jamhadahaasi ka adkaan doono, isagoo mar kasta dalka Etoobiya u wajaheeya dhan kale. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo eegeysa, kusoo beegmaysa xilli la filayo inuu xisbiyada mucaaradka uu kulan deg dega la yeesho xaalada dalka looga hadlayo. Sidoo kale dowladdeegaanka Soomaalida ayaa abaar iyo gaajo iyo macaluul aada u baahan ay ka jirtaa, iyadoo xaaladdu marba marka ka dambeysa ay kasii darayso. Dowladdeegaanka Soomaalida ayayna beryahan wax rooba ka diin sanadyadii ugu dambeeyey, iyadoo xaalada gobolkaasi uu aada u adag yahay. Hay-adaha deeqbixiyaasha ayaa si weyn ula tacaalaya xaalada gobolka, hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey arrintaasi inay si weyn uga gaabisay, hay-adahana ayna garab ku siinin xaalada gobolka dhabta ee ka jirta. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyay hay-adaha inayna si dhab aha ayna u wajihin qaybaha ugu daran ama gaajada iyo macaluusha sida looga hortegi karo, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida lagu eedeeyay inayna xirfad u lahayn sidii looga hortegi lahaa xaaladaasi. Gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka taagan tahay xaalad amni laan, iyadoo gaajada iyo macaluushuna ay u dheer tahay. Gobolkaasi ayaa laga baqayaaba inay macaluul aada u daran ay ka dilaacdo, iyagoo xoogaga Canfarta ee dhigyacabka ay weerar aan kala joogsi lahayn ay ka wadaan bali galbeedka gobolka City. Xoolihii deegaanadaasna inta badan ba ay qaadeen, iyadoo dhalinyarada gobolkaasi ay u taagan tahay iska difaacidda xoogan aadka u hubaysan ee Canfarta. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa laga dareemaya xafiiskiisa ololaha siyaasiyiinta u anqaltaagaya inay kasoo dhex muuqdaan dowladda cusub ee Soomaaliya. Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si talantaalis ah ula kulmaya, iyadoo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha laga dareemayo ololaha siyaasadda cusub ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha ayaa si talantaalis ah ula yeelanaya bale siyaasiyiinta ay u arkaan inay la shaqeyn karaan ama dowladnimada dalka ay la jaan qaadi karaan, iyadoo la filaya ra-iisul wasaaraha dalka inuu maalmaha soo socda uu hortago golaha baarlamaanka, kadibna uu golihiisa wasiirada soo bandhigo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaaraha ayaa la sheegaa inay si weyn iskaga agdhow yihiin, iyadoo dowlad dhiska iyo siyaasad ahaan ay aada iskaga agdhow yihiin labadan shakhsi ee dalka hogaanka u haysa. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.